Waxaa jirta laba tilmaamood oo Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin. Dabcan sidoo kale dadkuna waa ay jecel yihiin. Waana laba tilmaamood oo haddii aad leedahay inta badan guulo ku horseeda. Laga yaabay inaad leedahay, haddii aadan lahayna waa inaad ka dabeecad yeelataa. Rag badan oo wafdi ah oo la yidhaahdo Wafdul Cabdiqays ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo safray. Markay deegaankii nabigu calayhi salaatu wasalaam ku noolaa soo gaareen, dhammaantood nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa ayay toos u soo aadeen, iyagoon iska soo bedelin dharkii safarka, marka laga reebo hal nin. Ninkaasu awrtii iyo gaadiidkii ay safaraydu wateen ayuu rarkii ka dhigay oo furay. Waxa uu sameeyey, awrtii ayuu dabdabray, wuxuu sameeyey qabays buu aaday, dhar nadiifa ayuu soo gashtay, uu is soo udgiyey, isagoo nin mas-uul ah u eg oo tartiib u tallaabsanaya, si deganna u socda, wax safar ah iyo tacab iyo dhidid iyo dhar wasaqa midna aysan ka muuqanin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkiibuu u bogay, wuxuuna ku yidhi: waxaa kugu sugan laba arrimood oo Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin, waana dulqaadka iyo deganaanta. Waa dulqaad badan tahay oo dadkan oo dhan safaraydoodii iyo awrtoodii ayaad soo furtay, awrtii ayaad usoo dabdabartay. Waa dulqaad badan tahay. Dadku badanaa ma yeelaan howl dadka ka wada dhaxaysa inaad kaligaa qabato adigoo ku faraxsan. Waana degan tahayoo degdeg ugumaada soo aadinoo dharkii ayaad iska soo badashay, waad soo nadiifisay, tacabkii iyo dhibaatada ayaad iska soo reebtay, waxaadna timid adigoo usoo diyaargaroobay kulanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba labadaas tilmaamood Ilaahay subxaana watacaala waa uu jecel yahay, rasuulkiisuna waa uu jecel yahay. Labada kasoo horjeedana ma fiicna, waa degdega iyo carada badan. Degdegu min ashaydaan ayuu ka ahaaday, caraduna waa tii shaydaanka ku kaliftay inuu abadiyan ahlunaar ahaado. Soomaali haddaan nahayne degdegu aad ayuu noogu badan yahay, waana la ku xantaa xaqiiqatan. Dulqaad badanna ma lihino, waa midda dalkeennii burburisay. Haddii qofba qofka kale uu dulqaato, waxa aynu ku sugannahay maanta kuma aana sugnaanin. Degdega iyo dulqaad la-aantu wax badan ayayna dhaafiyeen. Sida labisku jirka u qurxiyo, aqoontuna hadalka u qurxiso, ayaa deganaantuna shaqada aad qabanayso u qurxisaa. Adigoo degan shaqadaad qabato waa ay ka qurux badan tahay midda aad degdega ku qabato. Si kasta oo degdeg, haddaad si degdega wax ku qabanayso, wax badan baa kaa halaabaya, laakiin haddaad si degan u qabato, inta badan waad ku guulaysanaysaa. Qofka degan inta badan waxa uu ku guulaystaa maaraynta xaaladaha adag, waana sifaadka laga fiiriyo hogaamiyaha iyo dadka maxkamadaha la geynayo wax kala xukumaya. Lama rabo inay degdeg sameeyaan. Soomaaliduna waxay tiraa: haddii degdegsiima door dhalo, kaadsiinyana kiish lacaguhu dhalaa. Meeshaas waxaad ka garanaysaa in xataa Soomaalidu dhaqan ahaan ay og tahay, laakiin dabci ahaan uma badinin. U fiirso bulshada Soomaaliyeed ama madaxdooda, wax badan oo aan ku degdegnay ayaa dunidii naga reebay. Wax badan oo aan dul qaadan karnay ayaa intaasoo sana dib noo dhigay. Dalal badan oo aan xorriyadda ka hor qaadanay maanta wax badanaan ka dambaynaa, waxaana keenay waanu isu dul qaadan weynay. Haddaba aynu degdega joojino oo isu dul qaadano, wax badan ayaa noo hagaagaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.